Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan ahay Axmed Saki Ibraahim, waxaan ka socdaa warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan telefishinka caalamiga ee CBA TV. Su-aalahayga afar su-aalood baan wataa. Marka hore horta talaan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa maanta maadaamay tahay markii ugu horreysay ee mas-uul ka socda xukuumadda Somaliland uu afkii xukuumadda ku hadlayo, in shacabka loo daayo intay su'aalo qabaanba inay wasiirka weydiiyaan oo aan mid iyo laba labagu soo koobin. Waxaa kaloo aan asxaabta kale ee ka soo qayb galay madashana iyagana xasuusin lahaa in markaa qof kaa horreeyey uu su'aal weydiiyo, su-aashaasna adigu ay kuu qoran tahay inaad ka tallowdo oo mid kale oo bulshadu u baahan tahay adiguna aad markaa weydiiso. Mudane wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, marka hore waad ku mahadsan tahay 4 sano kadib maanta in adigoo afkii xukuumadda ku hadlaya aad markaasi bal bulshadii hor timaado. Taasi waa bilow wanaagsan oon odhan karo in markaasi bal madaxda kale ee kula midkiina ay ku soo dhiiradaan in markaasi ay warbaahinta madaxa bannaan, ta dowladda iyo shacabkaba uga jawaabaan baahida iyo su'aalaha ay qabaan. Maadaamaanu marti u nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaana markaasi laamaheedii kala duwanaa ee idaacaddii iyo telefishinkii, waxaan ku horeynayaa oo aan bal isku dayaa su-aasha ugu horeysa inaan wasaaraddaada ku weydiiyo. Mudane wasiir, xukuumadda Somaliland waxay miisaaniyad badan ku bixisaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Markaasi shaqaaluhu ma helaan gunooyinkoodii sida barnaamijyadii idaacadda. Bal waxaad shacabka u sheegtaa goorta aad u ballan qaadayso amaba xilliga aad bilaabayso inaad siinayso gunooyinka shaqaalaha inta ka dhiman. Mudane wasiir, xukuumaddaadu waxay ku faantaa amaba markaasi xukuumaddu waxay ku faantaa inay ururisay dhaqaalihii oo ay la dagaalantay sixir. Su-aalaha waxay u badnaan doonaan dhinaca arrimaha bulshada, inaad la dagaalanteen musuq maasuqii. Hadda dalku marxalad adag buu marayaa oo dhinacii sixir bararka ah. Lacagtii aad ururiseen goormaad shacabkii dib ugu celinaysaan ood siin doontaan si markaasi ay sixir bararka uga kabtaan? Miisaaniyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa inay amniga ku baxdo 51%, halka markaasi gobollada bariga, mudane wasiir, oo weliba si gaara adigu uga soo jeedo, waad og tahay amnigeeda. Magaalada Buuhoodleh waxaa gebi ahaanba la wareegay ciidankii Puntland. Sidoo kalena waad og tahay oo haldoorkii gobolka Sool waa la ugaadhsanayaa. Bal maxaa kaaga qorshaysan? Lacagtaasi ma gaadhaa oo miisaaniyadda 51%-ka amniga loogu talagalay sidii loogu talagalay gobollada bariga ma u gaadhaan, mise musuq maasuq hoose ayaa jira ooba shacabkan waad u iftiimin doontaan halka aad markaasi bal miisaaniyadda amniga ku baxdo? Qalin qodobka ugu labada qodob ee ugu dambeeya, mudane wasiir, madaxweynaha Somaliland xilligii aad ololaha ku jirteen waxaad shacabka u ballan qaadeen ood qayb weyn weliba aad ku ololeynayseen in dadka deegaanka ka soo jeeda xaafadda Daami aad u korin doontaan markaasi siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Weli wasiir ku-xigeen bay ku xukum, agaasimayaal ma laha, maarayaal ma laha. Muxuu u dhaafayaa qalinka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka deegaankaasi ku dhaqan xaafadda Daami? Su-aashayda ugu dambaysa, mudane wasiir, doonaya inaan ku weydiiyaa shan warbaahinta waa markii ugu horreysay ee warbaahinta madaxa bannaan aan runtii ka socotan kugu mahad celinayo. Xukuumaddaada madaxweynaha maalmihii la doortay laba jeer baan aaminsan ayaan ogahay intuu saddex jeer la hadlay warbaahinta. Warbaahinta madaxa bannaan iyo madaxweynihii goormay iswajahayaan? Taasi waa taa. Goormaad hor iman doontaan warbaahintii madaxa bannaanayd? Waad mahadsantihiin.
Axmed Saki.
Horta waa marka ugu horrayse su'aalihii way badan yihiinoo waxaan halkan ila fadhiyaa agaasimihii guud ee wasaaradda, waxaana ila fadhiyaa agaasimayaashii waxya. Ma ihi wasiir wasaaradda halka ugu hore hooseysa iyo halka ugu sarreysa xukuma ma ihi. Wasaaradda waxaa xukumaa dhammaan qof kasta oo halkan fadhiyaa agaasimkiisa wuu u madax bannaan yahay. Dhiijiiguna shaqada tii wasiirka iyo tiisiiba isagaa haya. Inta badan waxaan ku mashquulsanahay bari. Sanadkii ugu dambeeyey wasaaradda intaan fadhiistay aad iyo aad bay u yaray. 365-ka maalmood waxaa laga yaabaa inaanan ka fadhiisan 50 maalmood. 300-ka maalmood oo kale dhib tan Somaliland uga muhiimsan inaan xafiiska wasaaraddan fadhiya ayaan ku maqnaa, oo waxaa laga yaabaa in dad badani aanay garanayn dhulkan ku maqnaa, laakiin waa dhul markaad saaxiibka ku ag fadhiya aad weydiisid aad ku qanci doonto. Waxaanse uga baxayaa wax alla wixii gunno shaqaale ah iyo qaabka agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda maamulka ayaa idinkala hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Shan su'aalood buu ina weydiiyey, laakiin waxaan jecelahay afar ka midii waxay ku socdeen wasiirka wasaaradda, ana afhayeenka xukuumadda, isagaa ka jawaabi doona. Laakiin xabadda ugu horreysa ee ku saabsan wasaaradda, runtii waxa ku baxa waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda badan le dalka. In goormaad gunooyinkii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aad siin doontaan ood shaqaalaha gunno la siin doonaa? Taasaan anigu runtii ka jawaabayaa. Runtii shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay shaqaalaha ugu shaqaalaha badan leh wasaaradaha guud ahaan dalka. Maalintii xilka aan la wareegayey, waxaanu la wareegay agaasime guud ahaan in ku dhowaad 820 shaqaalaah ayaa ka howlgala guud ahaan gobollada iyo runtii caasimadda Somaliland iyo gudaheedaba. Dhammaan shaqaalahaasi waxay ka wada howlgalaan oo adeeg iyo shaqo runtii ay u qabtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan si kooban oo nuxurkeedu kooban yahay aan uga jawaabo, shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan shaqaale qaata mushahar iyo runtii qaar qaata gunnooyin. Dabciga wasaaradduna wuu ka duwan yahay dabciyada kale ee ama nature-ka shaqada ay u shaqaysaa sida kale wasaaradaha. Shaqaaladaha wasaaradaha runtii waxaa laga yaabaa in xilliyada ama hours-ka ay shaqeeyaan inay noqoto muddooyin ku dhowaad 8 saacadooda, laakiin shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay shaqeeyaan in ka badan 24 saacadood more than labadan. Waa wada garan kartaan qofka wariyaha ah ee gobollada iyo degmooyinka iyo caasimaddaba jooga, xilli kasta iyo wakhti kasta oo hawl iyo war runtii uu soo dhaco, qofka shaqaalaha ahi qalabkiisa, kamaradiisa iyo warkiisaba runtii waa uu qaadanayaa. Taa bulshada reer Somaliland way ka dhowrantay. Annagoo taa shaqa badnidaas iyo hawshaa faraha badan leh runtii ka duulayna, ayaanu qof kasta oo hawl maalmeed qabta oo soo shaqo taga waxaan uu qornay gunno. Waa la yaqaanaa qofka shaqaalaha ah grade A-da intuu qaato, B-dana waa la yaqaanaa, C-dana waa la yaqaanaa. Nolosha dalkeennana qof kastoo shaqaale dowladda A-da iyo B-du intay qaataan iyo C-du inaanay ku fillayn runtii waynu isla wada garannahay. Marka qof kasta oo shaqaale ahi waxa uu qaataa gunno inta hawl maalmeedka shaqada maalintii daily activity-ga runtii ku jirtaa. Gunooyinkooda iyo qarashaadkooduna runtii si transparent ah oo cadaalada bay runtii ay u gaadhaan. Inta kale ee runtii sanadadan miisaaniyadda lagu darayna sanadada soo socday runtii heli doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantii. Wasalaamu calaykum.
Sicir bararka horta waataan idinku yidhi waxay u baahan tahay qofku su'aalaha la weydiinaya inuu qofkii hawshan gacanta ku hayay. Afhayeenka qaranka marka la leeyahay dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Afhayeenka qaranku waa policy-ga guud ee dalka. Marka golaha wasiiradu wax isku ogaadaan ama qaabka waddada dalka loo jeexayo ama cidda markaa mudan in laga waxyaalaha dadka iyo ama dalkeenna ha noqoto ama dibaddaba ha noqote. Horta afhayeennimadu waa noocaasoo kelmad qaranku isla ogol yahay ayuun baana anigu idhaahdaa, laakiin wasaaradaha iyo hay'aduhu mas'uuliyaddooda iyagaa leh, iyaga ayayna tahay inay de idin hor yimaadaan oo ka jawaabaan, waana laydin hor keenaya. Sixir bararka waxaan is leeyahay from the day xukuumaddaasi bilaabmatay ama 4tii sannadood ee u dambeeyey wuxuu ku ciyaarayay meel isku mida oo lagu hayay. Maanta oo ugu dambaysay measurementkii miisaaniyadda golayaasha golaha wasiiradu pass gareeyeen waxaa ku jirtay sidii qaabkii sixir bararka loola dagaalami lahaa. Waxaase idiin iman doona guddoomiyaha bangiga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa wixii details-a idiin gelaya, laakiin inta aynu ognahay sixir bararku wuu xakamaysnaa.
Fluctuation yar oo 1000 ama 2000 isbeddelaa wuu dhici karaa, laakiin 4tii sannadoodoo u dambaysay sixir bararku wuu xakamaysnaa, mana dhaafin goobtii aynu ku wada bilownay 4tii sannadood dambe. Qodobka kale ee aad ka hadashay ee ah nabadgelyada dalku marxalada badan bay soo martay. Weliba wariyena waad ahayd, waxaadna sheegatay inaad weriye tahay. Wariyuhu wuu ka xog ogaalsan yahay dadka. Haddaadan su'aasha ii weydiinayn, sidaan ugu dhuftay ma arkaysi yaa haa. Waayaha iyo waktiga dalkani wuu kala dambeeyey, waa run. Maamulku wuxuu ka bilaabmay galbeed, wuxuuna u socdaa bari. Maalinba meel ayaa dalka la waday oo aynu maamulkiisa ku fidinayn. Waxaa run ah in degmada Buuhoodle ay ka jiraan shaqaaqooyin ama ismaandhaaf, wax la qarinaya ma, laakiin dhan kasta oo ka horraysa ama ka dambaysa waxaa ka jira maamulkii Somaliland oo gaamuray. Maadaama ummadda reer Somaliland ay ku caanamaashay in ummaddu wada hadasho oo laga wada hadlo waxa lagu kala duwan yahay, oo laysu soo fadhiisto oo goobta laysaga yimaado, ku ordi mayno xukuumad ahaan, kuna haliili mayno in aanu samayno military intervention. Laakiin dalka maamulkiisa from Taleex waxaa lagu gaadhsiiyey maalinba maalinta ka dambaysa ayaa la dhaqaajinayay. Howlaha Buuhoodlana kamana talali'in, kamana aanan midi dhigin ee qaranka waxbaa meel uga yaal. Laakiin waxaanu isla sugayna. Nin baa yidhi "Sangow orod, sangow orod iyo kudliya dhababacays la sug." Dadka inaannu bislayno oo ay noqdaan dad u fahma inaannu dad wax u nahaya baanu rabnaa. Ma aha inaannu tusno inay colaad. Buuhoodle cidina qaadan mayso, halkaasay joogaysaa. Haddii mid Boosaaso ka yimid uu maalin yimaadana, dee dib buu u noqonaya. Laakiin waanu hananaynaa dadka. Programkii aanu ku hanan lahayna waxaanu kula jirnaa faraha, haddana halkan ka sheegi mayno. Laakiin dadka waa dad Somaliland darisa oo aanu rabno inay na aqbalaan oo idinka idin aqbalaan oo ay gartaan inaanu walaalanahay oo ay fahmaan inaanu dantoodii hayno. Waana hawl qaranku faraha ku hayo. Madaxweynaha inuu hor yimaado warbaahinta, waxaan u malaynayaa markuu head of state wax ka hadlayo, wuxuu de waa inay munaasibooyin waaweyn noqoto. Munaasibadaha madaxweynaha iyo head of state ka hadlaya waa wakti la doorto. Fariintaa haddii aad ku midaysan tihiin qoladiinna warbaahintu ee aadan adigu gola ka fuul ahayn, yaa madaxweynaha waa gaadhsiinaya inuu warbaahinta u soo fadhiisto wakti waktiyada ka mida si ay canshashaq iyo sheeko u wada yeeshaan ama ay isu weydaarsadaan fikirkooda, haddii aad ku midaysan tihiin wey. Aad iyo aad baad u mahadsantah. Waxaan qiyaasayaa magaalada Daami waa magaalo ka mida magaalada Hargeysa ama xaafad Hargeysa ka mida. Waxaan u malaynayaa dadku inuu isku nool yahay oo wax alla wuxuu ku kala duwan yahay aanay jirin. Dadka reer Hargeysa waxaaba tusaale inoo ku filan ninkii ugu codka badnaa Somaliland oo dhan wuxuu ka soo baxay Barkhad. Markaa waxay la tahay madaxweynuhu, golaha wasiiraduna constituency bay ku yimaadeen, constituencygana wasiirnimadoodii way hayaan. Cid alla cid dadkaa shaqaalaha ah ee halkaa fadhiya ee anigu maanta aan mas'uulka ka ahay, oday ma keenin, madaxweynena ma keenin, xaajina ma keenin, qof kastaa iskii ayuu halkan u yimi. Iyaguna inay ka qayb noqdaan waan Runtii waan soo jeedin lahaa. Haddana odayga noogu weyn ee noogu codkarsan ee na maamula ee noogu waayo aragsan ayaa halka nala fadhiya. Marka aan anigu ninka yar ahaa 79-kii iyo 78-dii iyo siddeetamaadkii, waxaa jiray wax la yidhaahdo oo keliya dalka wax warbaahina, Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo hal jariirad la odhan jiray Xidigta Oktoobar. Soo sidaa ma ahayn? Malaha 60 wariyaa jiray, 60-ka wariyaba waxaanu ka haynay korka. Maxamed Cali Weji anigoo dugsiga hoose dhigta ayaan magaciisa xafidsanaa. Haddii hadda laygu yidhaha dabada u qabo, malaha ilaa 70 waa tirin karaa. Maxaa keenayey? Idaacadda iyo warbaahinta waxa keli ee jira waxay ahaayeen idaacadda wakhtigaa laga maqlay. Faallada hebel baa qoray, warka hebel baa sheegaya, heblaha heesaysa, heesta marka muusikada inta ugu horraysa lagu dhufto, qofka qaadaya iyo heesta iyo magaceeda waanu garanaynay, iyo ka sameeyey waanu garanaynay, aad baa loogu xidhay. Maxaa sababtaas keentay? Waxa keliya ee entertainment ama war ah laga filo ayaa idaacadda ahayd. Laakiin hadda la islaba gaari maayo Facebook. Facebook waa meesha maraya. Marka waxay la tahay dadkana waa dad ina ka mida, waxayna horumar weyn ayaa hadda ka muuqda. Aad iyo aad bayna runtii waana wax loo baahan yahay bilkuliya inaynu dareenno inay u baahan yihiin meesha ay joogaan in kor looga qaado. Xukuumad ahaanna anigoo afka xukuumadda ku hadlaya diyaar baanu una wixii lala qaban karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Wuxuu iga codsaday Maxamed Xasan Cali Weji inuu qodob erey ku daro qodobka su-aasha Daami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ninkan wariyee dhalinyarada su-aashan keenay waxaan leeyahay maa qasarta, waad wanaagsan tahay inaad su-aashaa keento una hadasho ummadda halkaa degan. Daami wasiirku suu u sheegaan u daynayay waa magaalo ka mida magaalada Hargeysa. Anigu waxaan idhahaa buqcadda daahirkay ku taala bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay, Daami, Daami calling you. Waxaanu nahay dad dadkooda jecel, walaalahooda la qiimaa, la nool, wax la qaybsada. Somalilandna waxaan leeyahay ha noolaato, waa dalkaygii, idina waxaad tihiin dadkaygii. Cid aan maanta wax tirsanaynina ma jirto. Haddii aan ogno wasaaradda warfaafintana waa wasaaraddeydii, cid nagaga badnaydna ma jirto. Taariikhda haddii dib loo eego hadda dhinac kastoo wasaaraddu u qaybsanayd, dadka hogaaminaya ha uga badnaadinba fanka waxay ka yimaadeen xaafaddaa barakaysan. Magacyada waaweyn ee aad maqli jirteen haddaan ii tiriyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waxaa ka mid ah Xuseen Abu Faarax, sacabka u timaada Saciid. Waxaa ka mid ahaa ninka codkiisa ku wada raaxaysataan Cumar Mahdi Cumar Dhuule. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Salaamaan Tubeec oo ah boqorkii codka. Waxaa ka mid ahaa ninkii maadda u haystay Cabdillahi Cabdishube. Waxaa ka mid ahaa Xasan Diiriye, ilaa naxariis janna ka waraabiye. Waxaa ka mid ahayd Maryam Nasr. Ma tirin kartid ilaa xad. Waxaan leenahay wasaaraddan maanta kuma yarin, laakiin wasaaradaha kalena ha noogu daro. Wasalaamu calaykum.